Soo dhawaada meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda. Maanta waxaan sameysanaynaa waxaan fatiiro ayaa la dhahaa. Gudaha waxaa uga jira waxyaabo kala duwan oo aad ka heli doontaan. Haddana waxaa lagu sameeyey birta canjeelada. Foorna uma baahna, waa cunto easy ah, aada u macaan, aad ku sameysan kartid adoo aan foorno u baahanin. Waxaa muhiima wax walba inaad sameysan kartid. Haddaba aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta qaaliga, page-ka follow dhahaya, comment ka buuxiya si page-ku horay ugu socdo. Kow, waxa koobaad asxaabta oon halkan ku haysta hilib shiidan. Hilibka meel gaduudan aan dufan lahayn haddaa kasoo goosatid oo shiidid, wuxuu noqonaa hilibka ugu macaan. Birta waa inay aada u kulushahay. Tan kale asxaabta, wax saliida kuma dhibcin, dufanna malahan. Waxaa rabaa inuu marka hadda fiiriya, saliid dufan maleh, wuu qalalay. Markaa kadib ayaa wax ku darayaa. Asxaabta qaaliga ah, waa waxyaabihii aan fatiirada ku guri lahayn. Hadda ayaan waxaan ku darayaa qaado subaga. Asxaabta, waxaa isku dartaan, isku daydaan dufanka xoolaha, xayr ha ahaado, subag ha ahaado iyo saliid saytuun. Qofka waxaa heli kartid inaa wax ku darsatid. Waxaan kale oo ku darayaa asxaabta qaaliga basal. Basal ayuu jecel yahay hilibka shiidan, waayo saliidaha asxaabta waxyaabo fiican ma ahan, caafimaadka uma fiicna. Waxa kaliya aan ku daraayo filfil, milix, xawaaji bas waaye. Intaa ayaan ku daraa hal qaado oo waxaan ku daray yaanyo shishiida. Haddaa haysatid yaanyada kale okay waaye, laakiin inuu qalalan yahay ayaa la rabaa. Waxaan ku dareynaa fatiirada ayaan ku gureynaa. Asxaabta, waxaa rabtida ka sameysan kartaa, chicken shiilana ka sameysan kartaa, baradho ayaa waxa aad ku guraysid adiga ayaa choice-ka iskale, laakiin ani waxaan ku tusaa cunto macaan sidaa ugu sameysan lahayd birta canjeelada adigoon u baahan foorno. Asxaabta qaaliga, chickenkana waa soo shiilay. Kow, hadda waxaa soo qaadanaa burka. Asxaabta, waa badin kadhaa, waa yareyn kartaa. Caagan saddexdiis ayaan 3 koob oo yaryara ayaa ani meeshan ku subayaa. Waa burkii aan fatiirada aan ka sameyn lahayn. Aan waxaan soo sameynay dhexda ka gelinayno in yar milixa, in yar saliida, qaado saliida ku daraa. Waa soo rifaaqa asxaabi, qof walba bur wuu rifaaqi yaqaanaa xoogaa, laakiin usoo rifaaqay jileec ayaa kasoo dhigay. Asxaabta, waa soo rifaaqay, waa kana xataa cabaar uma kaadin, horey ayaa ka jarjare, horey aa ka sameynay. Waa fatiiro aada u macaan, easy ah, waa isamee i cun dhaqso. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, sii share gareeya, page-ka follow dhahaya, videogana comment ka buuxiya. Asxaabta kulligood ani intaan fidiyo weelal ayaan saarsaarana intaan bur hoosta ka mariyo, laakiin haddaa laba qof tihiin, qofna wuu sameynaa, qofna wuu fidinaa. Fiiri, weelaa soo qaadane, buraa marine, waa saarane. Markaasi hadhow ilin waa isdul saarsaareyna. Asxaabta, runtii cunto easy ah. Ani ujeedadeyda waxaa waaye adigoo geelaaga la jooga, gaawahaaga culinayo, inaa cunto macaan sameysatid. Inaa foorno wax kuugu qurxiyo ma rabo. Kow, fatiirada koobaad oo aan sameynayo asxaabta, hilibkii aan soo shiidnay, aan soo shiidnaa, aan soo diyaarnay, qeyb hilib baan ka dhigayaa. Laba qof hadday isla cunayaan kasoo qaad, qeybna dhinacan kasoo qaad. Cheese hadaa haysatid, shardi ma ahan asxaabta. Waxaa noo soo socota iyadoo aan cheese ku darin, iyadoo aan cheese ku daray, noocyo badan ayaa soo socda asxaabta. Halkaana waxaan ka saarayaa waxaa loo yaqaano, maxaa la dhaha, chickenkii aan soo shiilay dhinacaanaan ka saarayaa, cheese kalaan korka uga daraa. Meesha aniga aan chickenka ka isticmaalaya, hilibka ka isticmaalaya, waxaa isticmaalaya baradhaa isticmaaleysaa. Wixii alla wixii aad jeceshahay ayaa ku sameysanaya. Muhiim waxaa ah asxaabta, waxaa waaye ukun geesaha waxaan uga marinayaa. Markaan midda kale burka kale korka ka saaro ayay isku dhegayaan, wax kaleeto uma marinayo ukunta. Waxaa noo soo socota isagoo ukun aan ku daraayo kan kasii macaan. Xabad kalaa soo qaadanaysa asxaabta oo bur ah soo fidisay, korkaa kaga dhajinaysa. Fiiriya markaas ma asxaabta ma kala fuqaayaan. Runtii wax easy ah waaye. Fargeetaa soo qaadanaysa, saasaa ku dhehe, way isku dhegayaan, hadhow ma kala fuqaayaan markaa dabka saartid. Birta dabkaa saaree, waa saliidaa marinaysa, aad inay u kulushahay marka hore ayaa la rabaa, kadib waa ka gaabine. Bahashii aan soo qaadnay ayaa saa dusha uga saareysa. Kaale iska arag, waa daboole, laakiin asxaabta daboolkaa saare, dabka u gaabine. Fiiriya, saasaa dhehe, saliid yaraa hoos ka marine. Runtii aad fiiriya, way soo kacaysaa, kor uu soo fuuraya. Waxaa fiiriya, easyna waaye. Cheese-kiiyo waxaan ku darnay waaye, iyadoo aan cheese lahayn noo soo socota. Asxaabta qaaligaa, videoga like dhahaya, sii share gareeya, page-kana follow dhahaya asxaabta.
Waxaan hadda fiir diyaar ay tahay, aaday u macaantahay. Tii koowaad waa diyaar, saasaa u kala goynay runtii. Kaale iska arag, gudaha iyo korkaba way ka bisishahay, aadna way u macaan tahay. Waxaan idin tusayaa mid aan u baahnaynba, maxaa la dhahaa, cheese aan u baahnayn. Kasoo qaad xabada. Hadda waxaan isku soo daray hilibkii, chickenkii, wixii oo dhan. Xabad ukunaan soo qaadanaa meeshii aan cheeseka ka isticmaalaya, saxaabta. Xabad ukunaan soo qaatay, hilibkii aan ku darayaa, cheesekii aan ku daraa. Mid kaloo hilib keliyana way inoo soo socotaa. Marka waxaa soo qaadanaysaa xabad buraa fidinaysaa. Burka easy u ahaa, mana aan wax easy ah ahaa, korkaa kaga shubeysaa, saasaa isugu laabeysaa, ama haddaa rabtid mid kalea dusha ka saareysaa, sida ugu fudud yacni. Fargeetaa soo qaadanaysaa, saas markaa dhaadi wuu isku dhagaaya, makaa daadanayaan waxba, easy waaye. Haddii kale waxaa soo qaadanaya birtaa dabka saaray, asxaabta qaaliga. Xabad buraa soo fidinaysa, korkaa ka saareysa. Cuntadii aan hadda aan ukunta kusoo darnay uma baahna midaan cheese. Waxaa qofku wuxuu dhihi karaa, "Ani cheese ma haysti." Birta, asxaabta, waxaa sameynaya saliidaa marinaysaa. Birta canjeerada aa ku dubatid wax ka fiican malahan. Tan fiiri, buraan soo qaaday, waa fidiyey, birta dabka u gaabiyaan saaray, cheeseaan hoos ka dhigaa. Asxaabta qaaliga, ilmo yaroo kale hadaa u sameynaysid, hilib bes aa ku sameynaa, waxaa rabta adi ku sameyn kartaa. Hilibkan waa hilibka shiidan, aada u macaan yahay. Markuu baruurta leeyahay ma macaana, caafimaadkana uma fiicna. Meel gaduudan kasoo goosta. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Asxaabta qaaliga, waxyaabaha aad jeceshihiin commentiga iigu dhaafa. Cheese aa ka buuxinaya, asxaabta, shardi ma ahan. Xabad kalaa soo qaade, birtii aa ku sameyneysay ayay dabka saaran yahay. Asxaabta, la socda. Waxaa sameyneysaa saasaa isu dul saareysaa, bahasha fargeetadaa soo qaadanaysaas. Kaale iska arag, cajab waa runtii. Markaa cheeseka ka buuxisid, waa cheesekii waxa hadda saa u dhalaalay. Waxa fatiiro aada u macaan, gudaha waxa adi jeceshaa uga guree. Ani haddii waxa foornada la geliyo, asxaabta, wax aan kharaara xataa foornadu quruxay ka dhigtaa, laakiin ani waxaan ku tusayaa qof kasta wax uu sameysan karo meel kasta uu joogo. Shardi maaha inay foorno wax lagu sameeyo, qofka dantiisa ani la socda. Asxaabta, idinkana fideoyada sii kala kiciya. Waa kana hadda kuwii kaleeto yaryarka ahaana saasaa u sameynay, saliidaa marinay, 5 daqiiqa kaama qaadan, cunto macaan aa sameysatay. Foorno uma baahna, meel kastaana ku sameysan kartaa, asxaabta qaaliga. Hadda cuntadeena diyaar ay noo tahay. Shaahaaga soo qaada bigeyska ah, sanjabiil ku darso. Asxaabta, waxaa idiin sheegaa nanacada qof kasta filuu degan yahay, waa inaa nanacada wax kasta beerataan. Caagaga yararka waa inoo soo socotaa, sida loo beero waa idin tusayaa. In yaroo macnacaa ku dare, shaaha macaan ay ka dhigtaa. Qandha haday ku hayso way u fiican tahay, lafaha way u fiican tahay nacnacada. Shaaha markaa wax dufan la cunaysidna, shaaha bigeysa soo qaada. Waa fatiiradan aaday u macaan tahay, waa idinkula talinaa, asxaabta qaaliga. Waxaan jeclaystay intaa inaan idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya, pagekana follow dhahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabara.